Cabdikariin wuxuu ahaa badhasaabkii ugu horreeyey ee la xisaabtama isuduwayaasha gobolka Gabiley. Wuxuu ahaa badhasaabkii nidaamka dawliga ah na baray buu ahaa.
Cabdikariin wuxuu ahaa ninka keliya si fiican ula xisaabtami jiray shaqaalaha dowladda.
Cabdikariin waxaa kolley nin howlkara oo gobol adagna la geeyey, gobol adagna lagu soo ceshay.
Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ku caan baxay nin ah shaqo yaqaana, daacad ah, karti iyo hufnaan u dhashay, oo nin aad u howlkar ah. Cabdikariin aad ayaan aanu naqaanaa haddaan nahay gobolka Gabiley, waa nin aad u wanaagsan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley ku dhaqan, gaar ahaan caasimadda gobolka ee Gabiley, oo maanta la hadlayay telefishinka Sahan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey inuu markii labaad u soo magacaabay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo ay sheegeen in lagu xasuusto inuu markii koowaad ee uu barasaabka gobolka Gabiley ahaa uu taabageliyey haykalka dowladnimada, kala dambaynta, isla markaana uu mas'uuliyiinta dowladda isla xisaabtan ku sameeyey.
Mudane madaxweyne, waad asiibtay mar haddii aad noo soo magacowday Cabdikariin. Cabdikariin wuxuu ahaa badhasaabkii ugu horreeyey ee la xisaabtama isuduwayaasha gobolka Gabiley. Wuxuu ahaa badhasaabkii nidaamka dawliga ah na baray buu ahaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay Cabdikariin oo maanta badhasaabnimadiisii gobolka Gabiley lagu soo celiyey. Aadna waanu u taageeranaa haddaanu nahay bulshada weynta gobolka Gabiley iyo deegaankeeda. Cabdikariin wuxuu ahaa nin degmooyinka gobolka Gabiley uu leeyahay dhammaantiiba ay ku xidhan yihiin buu ahaa. Wuxuu ahaa, waad asiibtay mudane madaxweyne, maadaama aad Cabdikariin aad noo soo celisay badhasaabka yagii qaaliga ahaa. Waa badhasaab aanu ku kalsoonnahay shaqadiisa iyo hawsha qaranka uu hayo, raallina aanu ka nahay weeyaan.
Waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad u soo magacaabay badhasaabkii hore. Waan soo dhoweynaynaa mar labaad. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa xilkaa inuu ku asturo. Xilkan waa xil adag, meel adagna wuu ka yimiday, meel deganna wuu yimiday. Kolley badhasaabka waan soo dhoweynaynaa, waa mar labaad Cabdikariin. Kolley dhibaatooyinka dalka ka jirana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gobolkaas Sool inuu dejiyo oo uu dhibaatada ka saaro. Cabdikariinna waxaan leenahay mar labaad, Cabdikariinoo mar labaad soo dhowow. Gobolkan horuu kuu soo dhoweeyey, mar labaadna wuu ku soo dhoweynayaa. Cabdikariin waxaa kolley nin howlkara oo gobol adagna la geeyey, gobol adagna lagu soo ceshay. Mar labaad Cabdikariin waxaan u rajaynaynaa in isagoo shaqadana halkii uu markii horeba ka waday iminkana uu ka sii wado uun baan rajaynaynaa. Cabdikariin, soo dhowow, shaqo wanaagsan, qalbi furan, walaaltinimo ku soo dhow baan ku leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan uga mahadnaqanaa inuu noo soo magacaabay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye. Waxaanan leenahay Cabdikariin, kusoo dhawow. Cabdikariin wuxuu ahaa ninka keliya si fiican ula xisaabtami jiray shaqaalaha dowladda. Marka maadaama aan ahay dhalinyarta gobolka Gabiley iyo anoo ku hadlaya afka gobolka Gabiley iyo dhalinyarada magaalada Gabiley afkooga, waxaan leenahay Cabdikariin, kusoo dhawow gobolka Gabiley mar labaad oo noo noqo barasaabka gobolka Gabiley. Waad mahadsan.
Waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahadnaqanaa maanta oo ay Jimco tahay 12-ka bisha shanaad 2023 inuu noo magacaabay barasaab aad u wanaagsan oo aan aad u soo dhaweynayno, oo nin karti badan iyo aqoon badan gobolkan cagaaran u lahaa, gaar ahaan gobolkan Gabiley. Markaa barasaabka aad baan u soo dhaweynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii Gabiley. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ku caan baxay nin ah shaqo yaqaana, daacad ah, karti iyo hufnaan u dhashay, oo nin aad u howlkar ah. Cabdikariin aad ayaan aanu naqaanaa haddaan nahay gobolka Gabiley, waa nin aad u wanaagsan, dad la dhaqan leh, dabeecad wanaagsan leh, ummaddu jeceshahay. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii cagaarnaa ee Gabiley.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.